Kulanka la ciyaari doono 11-kii, Manchester City aan u tagi doonaa. City ayaa markaana ciyaari doonaan 11-ka galabnimo. City waxay markaana booqan doonaan ama ay soo dhaweyn doonaan kooxda markaana Everton. Markaana Everton hadda waxaa lagu leeyahay bandhig cajiiba ee markaana ay ku jiraan. Toddobadii kulan ay ciyaareen horyaalka Premier League, saddex kulan way badiyeen, laba kulan bareejay galeen, laba kulanna waa laga badiyey. Oo hadda Evertonbo bandhig cajiiba mise dhibco fiican ayay markaana ku bilaawdeen horyaalka Premier League. Everton xidigooda markaana ugu muhiimsan Jack Grealish ayaa kulankan ka maqnaan doono, maadaama ciyaaryahankan qaab ama ahaan lagu siiyey kooxda Everton. Sharciga horyaalka Premier League u yaala wuxuu yahay haddii koox markaana koox kale ka tirsan horyaalka Premier League ciyaaryahan ay amaah u siiso, ma dheeli doono kulanka ay markaana kooxdiisa ay ka hor imaan doonaan. Alcumuum, City gurigooda kusoo dhaweyn doonaan garoonka Etihad kooxda Everton. Asad Jani haddaa u tago, City waxaa leeyahay way soo laabteen, kaalin shanaad ayay fadhiyaan. Bandhiga Haaland waa u imaan doonaa. Caadi ahaan City maxaa kaaga baxay? Maxaa is leedahay marka kulankan maxaa laga filan karaa?
Kulanka garoonka Everton uu ka dhacaa?
Etihad Stadium.
Manchester City niyahow sidii usoo laabteenba.
Horta ma qabta adi Jani, horta ma qabtaa City inay soo laabteen?
Pep Guardiola waa xariif. Aniga sanadkaa markuu bilaabanayaa sheegay, waxaan dhahay isagoo oo aan haysanin koox 100% ah, haddana waa kooxdii aan u saadaaliyo horyaalka inay ku guuleysan karto. Haddaa xasuusatiin, toddobaad ka horna hadal waxaa jira uu sheegay, uu dhahay sanadkan dadku ima aaminayaan, laakiin waxbaa ii muuqdo. Hadalkiisaas ani markaan dib u fiiriyey, waxaan arkay inuu ka waday kooxihii horyaalka uu isdhahaa waa kugula tartamayaa, Liverpool horyaalkii ku guuleysatoo kale, inuu arkay inaysan bandhigeedu joogteyn karin oo kale, dulduleelo badan leedahay. Wuxuu islahaa sanadkan Liverpoolshii sanadkan horyaalka ku guuleysatay, haatanna soo qaadatay weeraryahankii horyaalka weeraryahanada ugu fiicnaa kamid ah, lacaga badan ciyaartooy kasoo bixisay. Wuxuu islahaa farqigu wuu kugu sii adkaan doonaa, laakiin kalsooniyaa gashay. Arsenalna waa uu yaqiina awalba, ayadoo hogaanka iska hayso mar walba horyaalka qaadan jiray. Marka cabsidiisa ugu badan Liverpool ay ahayd. Liverpoolshina wuxuu arkay inaysan wax badan ku dhex jirin oo Slot isu dhex yaacsan yahay. Marka waxbaa ii muuqdou dhahay odaygana. Marka kaarto wuxuu bilaaba ah, ninkan waa ku aqaanaa, horeyna waa u sheegay falanqeymihiyga bilowga. Pep wuxuu sameynaa aan ku dhahay qaabka uu rabo inuu kooxdiisa uu tashkiiladooda u diyaariyo, inuu isku aadiyo uu rabo. Saddexda bilo ugu horeydo, afarta bilo ugu horeydo wuu ku rafaadaa siduu u fadhiisin lahaa. At the same time wuxuu isku dayaa inuusan ka fogaanin kaalimaha hore, uusan ka dheeraanin oo dhibco badan loo jirin ayuu ku taxadaraa. Saas January markii loo gaarana kooxdiisu wuu isku diba dhacdaa, wuuna yaqaanaa markaas koox cayaaryahan walba wuxuu galo kan line up ku qalmo. Sidoo kale rotationkiisana wuu badan yahay, waa taqaaniin. Laakiin kulamada u dambeeyey maxaa aragnay? Hal line up uu samaystay, hal line up uu ku dheelayay. Gool high experience uu soo helay oo fursadaha lagu helo u badbaadin karo. So wuxuu dhahay maxaa igelinaaba aniga high line iyo bruni baas badan iyo maxaa igelinaaba? Wuxuu bilaabay kubad transition oo degdega. Haalandna tana u roonaabtaba, sababtoo Haaland wuxuu u baahnaa fursado badan in loo abuuro, waana sababta goolasha faraha badan uu dhalinayo. Haatan haddaa ogtihiin, haddii kale waxaa usoo laabteen ciyaartoyda dhaawac kaga maqnaa oo dhan way soo laabteen. Fasaxa qaramada kusoo wada laabtay. Cumar Marmoush waa soo laabtay, Rayan Cherki waa usoo laabtay. Ha hadduusan mararka qaar overthinking badan uu sameeyaa Pep. Pep hadduusan overthinking sameynin, wixiisu waa isku aadayin, waa inuu shaxdiisi ku ciyaaraa. Raggan tartiib tartiibsa usoo gelin kara daaqadda, maalinba ninka fiicnaadoo kale inuu usoo geliyo kale waa okay. Weliba ninkan wuxuu aad u isticmaalaa falsafadiisa kamid ah raggii uu ku ciyaaro 10 kulan line up uu ka saaraa 10 kulan ka bacdi. Inta badan ragga oo main manka maahane oo iska maarmin, sida Haaland oo kale iyo uusan ka maarmin maahane, inta kale wuu bedelaa. 10 kaloo caabo, rag kaloo caaboonoo shan iyo lix kalaa aad 10 gameska xiga ciyaarto. 10 gameska kale u dambeeya horyaalkane raggii hore waxbuu isku xalliya. Adiga somehow qaabkaas u shaqeeya. Marka waxaa laga yaabaa ragga hadda dhaawac kasoo laabtay inuu u diyaarin doono next 10 gameska soo socdo, inuu lasii qabadsiiyo qaabka horeba inuu ciyaaro, kadibna ayagoo jawiga la qabsaday uu kusoo daro tiimka. Marka Pep Guardiola ani mar walba waa aaminsanahay inta wax u toosayaan weli wixiisa teg umuu noqonin, laakiin wuu isxalinoyaa, dhibcuhu qaadanoyaa. 1-0 ha ku qaato ciyaarta weyn oo kale, Arsenal oo kale bareeja ha kasoo qaato. Wuxuu ku tusinaya haatan horyaalka saddex dhibcood le looga hayaa, haddana weli waxbaa u dhiman.
Raggii wax walba u dhammaystirnaayeenna meel dheer kama jiriyo, waa ag fadhiyaa. Taa wuxuu kutusinaya marka Pep Guardiola inuu macallin weyn yahay, weliba uu ku fiican yahay kulamada horyaal marka la ciyaarayo ee kulamada tirada badan la ciyaaro. Ninkan libaax uu ku yahay. Marka Pep Guardiola aan mar walba waa aaminsanahay. Pep Guardiola iyo ardaydiisa oo horyaalka jooga.
Okay, Pep Guardiola. Haddaan u tago Nurdin, adi ahaan horta ma qabtaa City inay soo laabteen? Adi ahaan City ma qabtaa inay soo laabteen? Bandhiga Cityna maxaa kaaga baxay adi ahaan, Nurdin?
Inay soo laabatay shakigagama jiro, inay tartamaan xataa shakigagama jiro. Waxaana aaminsanahay inay tahay kooxda keliya oo sanadkan bilaa pressure ku dheelaysa. Sanadkii hore hadday xasuusataan, ayaxda dib u noqonaya, waxaa tartamaya markuu horyaalku bilowday Arsenal iyo kooxda Man City. Koox bilaa pressure siyar ku timi, goola ku gaadhay, goola ku gaadhay. Kooxihii kale pressure ku saarnaa, focus ku saarnaa, awoodda la saarayey, dhaawacyo iyo guuldarrooyin iyo waxba. Hal mar baa waxa la arkay sadaar alqima, nimanka ugu sarreeya oo Liverpool, tabtiba ay soo dhandhamaysaa. International break faa'iidada uu leeyahayna waxaa ka mid ah mararka qaar oo aan ku ammaano, aan ku jeclayn la aado, laacibintaadaa kugu soo kacaya. Aan og xagga kale laacibin ku dhaawacmayaan, laakiin markaa taa koox tartamaysa laacibin badan kaa dhaawacan yihiin, in mararka qaar qaramada la aado dan baa kugu jirta. Hadda haddaan la aadi lahayn, waxaan aaminsanahay calal aqal Man City intii laba kulan bay ciyaari lahayd oo noocay doontaba ka qaadan lahayd. Marka halkaana chance fiican bay ka arkoodeen, laacibin badan baa usoo kacay. Odaygu systemkiisii highlineka ahaana ka guuri maaye, weli oo kusii taagnaanaya. Haddeerna weliba rotationo badan buu helaya. Haddii aan usoo noqdo Man City, waa tartamayaal weliba aan qarsoon, aan cidna ogeyn, laakiin si yar haddana maalin dhaweed baan arkayay horyaalada markii qaramada markii la aadayay in saddex dhibcood lagaga hayo. Waan la yaabay nimankii baaxaadegaya, dhaawacu degada ka dhigay oo kulamadii ugu horreeyay laga badiyay, la dhaliilayay, miyaa saddex dhibcood lagaga haya? Ha China waxaan la qabaa Guardiola inuu yahay intelligent man ah, caqli badan oo runtii waxyaaba badan samayn kara. Kulankii Cabdiqani uu dhaliilayay, ummad badan ay dhaliilaysay, ay lahaayeen siduu difaacu galaa, siduu nooca u noqdaana, hadda abaal midhaheedii buu hayaa oo dhibcuu ka helay. Laacibin baa usoo noqday, hadduu su rabo u ciyaari karaa, shaxuu doona ku geli karaa, qaabkuu doona u geli karaa. Weliba xataa laacibintiisa qaar baa caaban oo hadda waxa lagu leeyahay saxiixii ugu fiicnaa SBM baa qabta inuu yahay Donnarumma oo form waaliya la soo galay, waxyaaba badan oo kooxda ka maqnaa ka caawiyey. Halka la leeyahay gooliyihii xagaaga ay soo gateen, isaga laftigiisu waa raggii ugu liitu ka mid yahay ee soo iibsadaan suuq kaliibsiga la soo iibsado. Waxyaaba badan buu ka caawiyey, waxyaaba badan buu kusoo kordhiyey, aad buu caawiyey. Haaland oo kale isna laftigiisu formkiisu sii socdaa, constant ah. Halkaa nasiib waxay ku leeyihiin waa ninka qura ay haystaan markay noqoto weerar. Sometimes mucaaradku wuxuu dhahaa ilaah u dhaawacmaa, inuu dhaawacmaanu maba jecli oo horyaalka kabta wuxuu noqonayaa midda xiisa leh.
Hadda may hadda markaad fiirisid, Nurdi, markaad fiirisid Haaland 9 gool uu dhaliyey, weerarka kale ee City markaa u imaad hal gool ay dhaliyaan. Soo dhibaato ma ku noqon karta City haddii hal ciyaaraan ku tiirsanaadaan? Ani ahaan markaad
Maxaa intii loo baahnaaba soo kafargaray? Mar haddii Marmoush soo noqonayo, yarkii tobankaa soo noqonayo, almost ragga lineupkaana soo noqonayaan, intii ugu adkeyd barduu soo dhaafiyey, abaal lixaad loo hayaan. Haaland kale hor hadda waa kacsanaa, caqabadiisa ugu isaga waa dhaawac, wax kale ma ah.
Maya.
Hadduuna dhaawacnayn waa sii wada ah.
Anaan waxaan qabaa hadda koox dhan oo rabto inay horyaal u tartanto oo kooxaha kale ay la tartanto oo rabto inay hal ciyaariyaan awooddeeda ugu badan ee saarto, dhibaatay ku noqon kartaa, waana waxyaabaha horyaalka lagu waayo.
Ronaldo iyo Messi soo samayn jireen oo kooxdooda ay ku tiirsanayeen.
Maya. Hadduu dhaawacmo caqabad baa ku imanaysaa oo waxaa ku dartaa, hadduu dhaawacmo caqabad waa imanaysaa, laakiin hadduu sidaa ku sii ahaado, dee Mbappe hadda Real Madrid baa Mbappe ka dhaqdhaqaaqdaa.
Kama hadlin, fiir, hadda ani kama hadlin hadduu maxaa la hadduu dhaawacmin kama hadlin. Waxaa ku leeyahay waxaaba qalad adoo koox weyn horyaal u tartamaayo oo rabtid inaad tartan gashid, awooddaada ugu badan weerarkaaga dhan inaad hal ciyaaryahan saartid, so problem ma
Weerarka soo yaa laga rabin inuu wax dhaliyo.
Haaland haddaa laga rabo maalin asla weyn karaa weerarkan. Hadda fiiri, Marmoush u dhaawacmay, meel idig Doku ma dhaawacmin, Foden ma dhaawacmin, Bernardo Silva ma dhaawacmin.
Aawe. Fiiri, waa ku fahamsanahay, waa ku fahamsanahay.
Toddoba kulana kooxda ciyaartay yaa, toddoba kulana ciyaartay, sagaal gool uu dhaliyey. Farqi wow ah weli maahan xitaa yaa.
Waa waay toddoba kulan Seven games, nine goals, one waay, Jani.
Soo qaad, gool iyo jab waa. Gool gool yar waaye.
Kooxda Tani anaa fahmay, kooxda liidarkeedu right now ma yahay Haaland?
Yes, of course.
Hadda xaaladda markay adkaato wayna ka fujiyaa. It's enough.
Marka ma waxaa rabtaa, Cabdiqaniyo?
Mis fahmin.
Waxaa rabtaa inuu saddex gool la istaagsanaado sidii Gyökeres ma rabto?
Ma mi misfahmin.
Waa qalada Gyökeres kala bax.
Maya, ujeedada Maya.
Tani waxaa ku tiraahdaa Cabdiqani tani waxaa ku tiraahdaa Gyökeres afka kala bax laga yimi xaaladiisii.
Maya, ujeedada aan ka rabo waxaa waaye, mataqaanaa Janio, adoo koox weyn rabtid inaa horyaal ran aa ku samaysid.
Waa ku fahmay. Ciyaartooydii kale maalinkay ka jiifata ninkaas yaa lagu fakanaa.
Ku fahanay. Waxaanu ku fahanay, eg, mid waa kula qaadanay, waxaan ku nidhi waa kula qaadanay, mid waxaan kula qaadanay in ay fiican tahay laacibin inay haysato laacibin badan, si haddii Haaland loo istaago ama wax ku yimaadaan rag ka fargaran karaan. Laakiin waxaan nala qaadataa inta uu form yahay, mar hadduu leadership yahay, inuu saa ku muuqnadaa waajib. Waxaan ku idhi weeraryahanadooda ugu muhiimsanaa Cherki baa ka mid ahaa, dhaawac buu ku maqnaa. Waxaa ka mid ahaa baan ku idhi ninkii la odhan jiray Marmoush, dhaawac buu ku maqnaa.
Yaa kale marka?
Doku ciyaar buu haysataa weli kale ciyaaraadka baleeyaasha ugu fiican ma aha, garbaha ugu fiican ma aha.
Bilaw ciyaari.
Xisaab kuma jiro.
Fiiri.
Iyo Rayan Cherki waxaa xisaabsan.
Fiiri, waxaa kala saartay Jani, waxaa kala saartay nina keley waay, nina dhaawac waa kala saara.
Waa ku fahmay.
Maya, ninka hadda form
ka baxo wuu isxalinaa Pep.
Ma diidani Jani, ani micnahayga ujeedadeeda waxaa mataqaanaa, adoo weyn oo rabta inaad horyaal u tartantid, awooddaada ugu badan hal ciyaaryahan ay isku geenin, hadduu dhaawacmo problem kugu noqonay. Ujeedka ugu weyn
Sanadii soo dhaafa saa ahaaba.
De Bruyne waxa laga helaya service laga helayay, waxaa service laga helaya ninkii Foden ah service laga helaya, haddii kulamada qaar baasha adkaata laga helaya. Caawa dadkaas inta ka baxaan intaa ka baxa caawa marka.
Foden waa joogaa haddaba. Hadda Foden waa joogaa.
Seven game ciyaar, hal gool uu dhaliyay.
Ah, goolkaas xagoo ahay gool muhiim ma ahayn kulanka Manchester Derby?
Manchester United ha haye.
Haalandna Arsenal ku filnaaday fiiri.
Goolkaaga fiiri Jani, goolkaaga wuxuu muhiim ahaan lahay haddii saddex dhibcood lagu shaqeyn lahay. Hal goolaa dhalisay, laba goolaa kaa dambeeyo, halana ciyaarta dhaliyay. Macnaha aniga hadda waxaa is leeyahay City problemka ugu weyn uu ku noqon doonaa inay hal ciyaariyaan ee awooddiisa ugu badan ee saarato sida Haaland Haaland hadduu dhaawacmane City
Isla fahanay. Wuxuu wadnaa alcamuuman.
Isku fahamsannahay, taas waa isku fahamsannahay.
Alcamuuman isla fahanay.
Laakiin hadda intuu
Taa waxaanu falanqayn karnaa markay Man City la'aantii socon weydo bay taa falanqayn karnaa.
Ha imaato horta markii la gaaro waa waxaa calaamad hadda.
Hadda qaydna haddaan ka hadlayno waa main point, 7, 9 gool ka badan inuu dhaliyo waaba istaahilayo, annu waan ku taageersanaa. Aan isku soo duuduubne, waxaan leeyahay Man City waa tartamayaal aan la ogeyn. City Guardiolana haddeer laacibinta waa usoo wada kaceen, weliba hadda wejigiisa dhabtaa loo soo baxaya. Waa kala labo marka laacibintu ay kaa dhaawacan yihiin haddana wax si fiican wax kugu socdaan, iyo marka laacibintaad ku wada yimaadaan. Haddeer booska dubaha oo kale kulmo dhawood waxaa la baxay ninka la yihahdo Khusanov, wuu dhaawacmay, caqabad bay noqotay. Saasay tahay wuu badinayay, hadda waa u soo noqday. Marka optionada badanaya waana ku taageersanay, waa badinayaan kulankanna. Fikriga dib baa ka dhibanaya falaqaynteeda iyo saadalinteeda. Mahadsantihiin.
Saadaalintaada raacso, Nurdin.
Nimanka la yidhahdo Everton oo fiican yihiin, kulamo fiican bay soo ciyaareen, aad baa loo ammaanayaa, sanad fiican bay qaadanayaan. Haddana marka eegtay markay Manchester la ciyaarayaan, waxaa moodaa liis madow inay ku leeyihiin. 16 kulan miya wax guula aanay kala kulmin. Ma oran karo koox dee tartamayaal ah nimankan ay celin karaa, weliba iyadoo loo soo wada kacay. Natiijadeedu waa iska caddahay, 3-1 waxaa badinaysa nimanka la yidhahdo Man City. Waa mahadsantihiin.
Okay, Saxnuuni, City tartamayaal sax ma yihiin? Saadaalintaada noo soo koob.
Niyo waadi salaamay Nuurdiin iyo Asajani. Horta City niyahow si waxaa la leeyahay waa soo laabatay oo waxaa leeyahay tartamaad waay, laakiin ani sida aan qabo si ka duwanaa qabaa. Iyo City ciyaartooydan dhaawaca ka ah markay ay ka maqnaayeen City waa ficnaayeen, laakiin City ani waxaa qabaaba ciyaartooydan hadda usoo laabtay inay caqabad ku noqon doonto. Hadda waa aragteen Guardiola hal shax uu ku ciyaarayay, laakiin markii ay ciyaartooydan soo laabtaan wuxuu isleeyahay wax bedel, maanta wax toosi, inta ka toosi, inta ka habay, intuu isleeyahay ciyaartoydii guusha laga maaragtay oo laga badinaa. Hadda waa City waa ogey inta ciyaartooydan ka dhaawacmin xaaladooda waa ogey.
Man City mar Marmoush waxaa arki karab la saaraa, duuka la fadhiisinaa, mar Ryan la leelsiinaa, waxba isku qasay. Haddana tabtii sidii imaanayso, sababtoo ah hadda shax fiican oo isku helay, shax toosan oo isku helay, laakiin isla tabtii oo maalintii dheedo oo kasoo gudbay oo ku laabanaa, ilaa ciyaartoyda waa soo laabteen, waxaa la rabaa in la dhelsiiyo soo ma? So marka Haaland saa ani qabo, ciyaartoyda hantay soo laabtaan, Haaland waxaa qabaa inuu dhaawacmi doono, sida ani aan qabo waay, sababtoo ah intuu is leeyahay ciyaartoydan la dheelsii Haaland oo Haaland la dheelsii la saf. Hadda Haaland keligiisa war ciyaaraya, macalinka waxaa laga yaabaa inuu Cumar Marmoush weeryahan la dheelsiiyo, laba dib inuu laba weer inuu ciyaarsiiya laga yaabaa, sidii hadda horyaal ku bilowda camal. Marka Haaland marka saas camal waa wareera. Marka ani waxaa qabaa City, ani saa aan qabo, si tartamyaal ma ahan. Kulanka Everton ayaa arki doontiin. Marmoush waa soo laabtay. Marka ani sida aan qabo, City kulankan Everton saa ani qabo 100% bareja geli doonaan. Haddaa fikraddeeda ku dhiibto, ciyaartaas waxay ku dhamaan doontaa 2-2 ku dhamaan doontaa, oo City bareja lagu celi doonaa. Haaland gool waa dhalinaa, Haaland shaki la-aan gool waa dhalinaa, laakiin
Laakiin waa goolku dhaawacmayey.
Haaland goolku dhalinaayo ma siinaysa City inay ma badiyaan. Oo kulankii Monaco waa aragteen, Haaland gool dhalinaayo, bareja lagu celiyey. Everton Monaco ma ka liidataa? Ma ka liidsan ana qabo. Marka ciyaartan ani qabo oo Everton waa badi doon, oo Everton waa badi doonaan, saasa qabaa.
Okay, ani saadaalinteeda ku darsanaa Everton City. Hadda sanadkii ugu dambeeyey Everton intaas soo booqdeen, bareejo 1-1 ay galeen, laakiin Citydaas xaaladda ku xumeed, marxaladihi jeexjeexay. Citydan waa City ka duwan. City ma soo laabatay? Su-aalaha ii dulsaana ani ahaan. Kulankii ugu dambeeyey hadda Brentford qaabka u ciyaareen wuxuu ahay Pep Guardiola qaab ah saddexda dhibcood keliyuuna helo, three point ay muhiimsan, si kasta u qaadan karan waa u qaadanaa. Marka City tartamayaal ma yihiin? Ma soo laabteen? Su-aala ay dul saaran. Hal hadduu maqnaado City, yaa mas-uuliyadda weerarka mar kale dush u saaran doono? Idan su-aala ay dul saaran. Laakiin kulankan Etihad, Everton waa koox dhib badan, low block dheesha, counter-attackeeda uu fiican yahay. Grealish kulankan waa ka maqan yahay. Anigaan kulankan waxaan qaadan karaa 1-1 inuu ku dhamaan karo, oo barajo kale ciyaartii sanadka hore dhacday ama la isleeyahay 1-1. Janis, saadaalintaada?
Cabdiqani, intaada ka bixin, waxaad tidhi si adag buu ku badiyey kulankii ugu dambeeyey Guardiola. Waxa uu hadda
Si adag ma nihin, macnaha waxaa dhahay kulanka hadda qaabka u dheelaya waxay ahayd three point ay muhiimsan, saddexda dhibcood aa qaato sidaas.
Waxaa jirta
Saddex ayaa kala soo.
Waxaa jirta, anigu aan aaminsanahay, kulamo intii la dhaylsado oo markii kooxdu gasho oo la isdhigto dib ka soo adkaada. Premier League-una waa leeyahay, waa u badan yahay. Kooxdan anigu waxaan aaminsanaa gool waa dhalinaysaa, saasay tahay maba dhalin. Laakiin xilli ciyaareedkan siduu ku bilowday ninkan Guardiola loo sheegay meesha dhibco ku qaadanayo, horena u ogeyn, horena u ogeyn, oo kulanka ugu dambeeyay baynu ogeyn. Sanadkan wuxuu ku tashtay kubad xun xataa ha dheele, wax badan buu kubad wanaagsan dheele. Mar haddii laga dhaawacan yahay oo ummad badan ay ka dhaawacan tahay oo form aanu weli wada helin oo laynkii la fahmin, aana isla qabsi bahalkii aana jirin, su dhibco ku qaadanayaba, aan odaga uga dambeeyo, aanan ku taageersanahay, waana mahadsan tahay.
Jani, Donnarumma 1-2 ka dhe, City wuxuu kusoo kordhiyey, saadaalintaadana ku daras.
Horta Donnarumma waxaa loo arkaa saxiix fiicana loo arkaa. Dabcan koox walboo qaadatane ciyaaryahan fiican heli, sababtaa waa goolhayaha ugu fiican caalamka waqti xaadirkan, waa ninkii Champions League winnerka ahaa. Marka Manchester City goolhayo fiican ay heleen oo waqti fara badan ay ku maamuli karaan ciyaaraha Premier League iyo weliba Yurub oo dhan. Marka Donnarumma aniga waa ka filayay bandhiga noocan oo kale ah, inkastoo mararka qaar oo qaladaad uu galo ay jirto. Hadda xulkiisa arkaya habeen dhexe qalad uu sameeyey, gool looga dhaliyey. Sidoo kale kulankii Arsenal oo kale 1-1-ka, qaladka weyn asaa iska lahaa, isagaa iska lahaa. Haddii uu gooshiisa joogi lahaa, xoogaa way yara adkaa leen in goolkaas laga dhaliyo. Sidiisa kale laakiin savinkiisa aad u fiican yahay. Bishii hadda soo dhaafay savinka ugu fiicnaa isagaa qaatay, kubaddii Mbeumo oo ka badbaadinayo, isla fidinayo kale. Gamekiisa ugu horreeyey uu ku furtana wuxuu ahaaba game pressure oo derby uu ku furtay. Bandhig noocaasa markuu sameeyeyba kadib way muuqataba ninkaa inuu Manchester City wax badan caawin doono. Waana wiil asagoo 18 jira soo bilaabay inuu koox weyn oo Milan u ciyaaro. Weligiisba koox yar uma ciyaarinba. Milan oo kusoo banooni bilaaba asagoo 18 jir uu leen up ka ahaa. Paris uu sii tegey, Champions League aysa qaadin oo gacantiisa ugu qaaday. Haatan waa soo baxay, Premier League u imaaday, 26 jir kaliya waa, laakiin experiencegiisu haya. Meel walboo tagaan waa aaminsanahay in kooxda qaadatay goolhayo fiican helayso.
Waana aaminsanaa saxiixa ugu fiican Premier League ciyaareedka inuu noqon doono, haddana haatan uu yahay. Tan kale, ciyaarta marka loo imaadana, Everton mararka qaar wejigeesa waa weji bedelataa. David Moyes kooxiis mararka qaar waa kooxaa waa ku adkeeyaan, laakiin Etihad Stadium ma joogaan. Pep Guardiola Haaland oo cirkaas maraya hogaaminayo, shabaqaasuu iska rabaa maalin kasta inuu gool dhaliyo. Wax caadi ayuu nooga dhigaba Haaland in game walba la dhaliyo laba gool iyo saddex gool. Waa caadi hadda ka noqotay footballka oo xanaaqay. Marka waxaa is leedahay weeraryahankan kale maxaa waa damiinka aan waxba dhalin karin. Marka ninkaas waa baxaa maalin walba gool dhaliyo. Hadda dhowr iyo 20 gool uu sii maraa. Xaalaa dheela 2 biloodaa la dheelaba, 100 gool muu dhalin rabaa is leedahay. Marka seasonka dhan, seasonka waa dheer yahay leene. Marka Haaland wax fudud oo nooga dhigaysan kulamadii in laba gool iyo saddex gool dhaliyo calaa game. Marka nin saas oo kale bandhigaas fiican ku jiro. Everton daafacoodii ma ogi inuu usoo laabtay ninkii odayga ahaayoo kale ee kabtanka u ahaa inuu soo laabtay ma ogi. Hebelo Keane midkii dhaana duuba ciyaarayo.
Tarkowski, maxaa la Tarkowski miyaa la?
Ah, Tarkowski.
Tarkowski wax noocaas baa dhaantay kabtanka.
Ha, Tarkowski kaas hadduu soo laabto kale xoogaa waa la dagaalami karaa, laakiin Keane maya, Keane umalaya oraa Tarkowski Keane la dheelaya, sababtaa waxaa maqan Branthwaite maqan, sax wa kaasaa ka maqan. Marka Branthwaite iyo Tarkowski ku ciyaari jireen, markaas way adkeed xoogaa in la dhex galo laba nin xoog badan, madax ku fiican ay ahaayeen. Muuse Keanka laakiin waa kaasaa Ibra Roy waxaa magaciisa. Ha, marka kulankaan waxaan qaadanaa 2-1 deganaha aniga, 2-1 Manchester City.
2-1. Adina saadalintaada qaybta.
Janiyow, saadalintaada raacso, waxaana kelmad qaatay.
Donnarumma gool lagama dhalin malaynaa.
2-1 waa laga dhali, Arsenal ka
Halka gool oo kii.
Alaabta miyaa ilowday?
Adina saadaalintaada qaybta hoose commentiga markaan.
Inteedina ka bixin, waxaan rabaa Jaani waa ka duwanahay hadday noqoto saxiixa ugu fiican Premier League xilli ciyaareedkan. Anuu Kudus baan wataa.
Brobbey, Brobbey, yes.
Kudus oo qayb lixaad leh ka Tottenham, shaqo aada qabanaya, saddex uga dheelaya, garb uga dheelaya, saddex caawin meelahaa leh, laba gool leh.
Ciyaartoy banaan ka imaatane, ciyaartoy banaan ka imaata.
Ah, banaanka Donnarumma hadda 7 kun markii wax lagu qiimeeyey, Donnarumma for the best ani aan.
Donnarumma waa saani qaba, waa aad weyn, aad weyn waa.
Ah, asaa for the best.
Anuu Arrimo bandhiga waa ka filayey, laakiin haddii lay dhaho saxiixa kaa yaabiyey oo weliba meel dhow kaaga soo baxay adaan ka filayn, Mosquera dooranaya anu. Yarkaasna difaaca waa backupka. Qiimaha laga soo bixiyey, meesha uu yimi, ragga ka horreeyey, mar walba marka eegtid iyo siduu u yimi oo yiri booska xataa uu raba ugu dagaalamaya, Mosquera qaadan lahaa hadday noqoto saxiixa iga yaabiye banaanka yimi.
Differencega laakiin waxaa waaye nina line up one oo nina back up waa differencega intaas le waay.
Qabi karo oo ma dhihi karo waa ciyaar fiican, laakiin Donnarumma Man City hadda wax badan uu kusoo kordhiyey. Donnarumma waa aragnay inuu Man City wax kusoo kordhiyey. So marka Donnarumma waana la ogyahay, waa difaac, waana portieri ugu fiican hadda caalamka, oo portieri ka fiican ma jiro umalayna.
Weliba waxyaabuhu kusoo kordhiyey City waxaa ka mid ah kubadihii set piece dhibaato ku qabeen, long ballka iska soo gelinaya kooxda baran madaxa la dhalinaya. Kulanka hadda ugu dambeeyey zaaid uu xakameeyey, weliba special uu qabanaya kubadaha qaar isagaa ka
Markii lasoo qaatay baa aad waxaa laisu weydiiyey gooliyahan qaabku u ciyaaro, City qaabka u ciyaarto iyo odaygana qaabku wuxu maamulo iskeeni maayaane, hawbuu maanta ku doortay ninkaas? Aad baa laisu weydiinayey. Sababta keliya lagu haystayna waxay ahayd nin baastaba ma aha. Dadka qaar waxay lahaayeen inta ka dhiman isagaa u dhamaystiri oo Guardiola iyo Enrique waxay ku kala duwan yihiin. Ninna wuxuu doontaa laacib 100% keenaya waxa uu aaminsan yahay, ninna wuxuu doortaa 70% nin keenaya waxa uu isagu aaminsan yahay. Waxaa ka dhignaa Bastan waxa uu sameeyey hadda kulamadii ugu dambeeyey maan daawan. Ninka la yidhaahdo labada difaaca Ruben Dias iyo ninka la yidhaahdo Gvardiol budhaayku baastama, adiga waxaan ku xil saaray crossiska iyo long ballka iyo serviceka, it's enough. Laakiin hadday noqoto kubadda dhulka la dhigayo, shaqada nimankaa saale. Marka inuu fiicnaado oo qayb lixaad aad loo ammaano, la dhaho bal waa saxiixii ugu fiicnaa Premier League right now, qayb waxaa kale ah ammaanta tababaraha iskale, maadaama uu asturay wixii ka dhinaana isagoo u dhamaystiray. Waa sameeyey oran karna, waa sameeyey, gacantiisa ku sameeyey inta ka dhiman.
Okay. Barnaamijkeena falaqeynta toddobaadkani intaani ayaa kusoo gabagabeynayna. Yaasiin Jani Saxanuuni iyo markaana Nuurdiin ayaa toddobaadkani barnaamijka laga qayb qaatay.
Saxanuuni iyo Yaasiin, asxaabta nagu cusub barnaamijka falanqeynta ay ahaayeen. Saaxib yaal, aadaa u mahadsantihiin sida macnaa waqtigii nagu hurteen iyo sida macnaa markaana waqtigii noo siiseen. Adinkana aadaa u mahadsantihiin sida macnaa muuqaalkana u daawateen. Intaa barnaamij sidaan laacayna kulmi doono, sidaa nabadgeliyo iyo waxaa iska ognahay next week iyo gambaro badan oo toosay.